Dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Caawana waxaa ugu dooroon mucaaradka oo dowladda federaalk ee Soomaaliya uga digay inay muddo kororsi samaysato, taasoo sababi karaysa qallas siyaasadeeda waddanka ka dhaca. Somaliland oo mar kale xabsiga u taxaabtay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saartay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland oo faahfaahin dheeraada kasoo saartay howlgallada iyo duqeymaha saacadihii lasoo dhaafay ciidanka daraawiishta iyo saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen qeybo ka mid a buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari Puntland. Xubin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo hub iyo gaadiidba kala soo goostay kooxdaasi iskuna dhiibay ciidanka eedda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA. Wararka Soomaalida ka baxsan caawa waxaa ugu dooroon xiisadda u dhexeysa dalalka Bakistan iyo Afghanistan oo soo cusboonaatay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Inta aada soo maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena caawa. Waxaynu sugotinaynaa Jimco, halka aynu soo dhaweyneyno dabcan Sabti. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee 2025-ka. Qodobadii aada soo maqasheen iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan caawa waxaa sii amaqaadaya oo soo jeedinaya Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karama.
Aad ayaad u mahadsantahay, Yaasiin. Haddii aan ku bilowno, mucaaradka dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheikh uga digay muddo kororsi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar kala duwan oo sheegaya in uu jiro muddo kororsi laga yaabo inay sameyso dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo weli mas-uul ka tirsan dowladda warkan uusan xaqiijinin, haddana xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in xogaha ay helayaan ay muujinayso in dowladdu ay qorsheynayso muddo kororsi ay samaysato. Xildhibaan Caananuug oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka lagana soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa uga digay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku fikirto muddo kororsi, waxaana uu sheegay taasi inay tahay waddo hore loo soo tijaabiyo oo socon waysay, islamarkaana ay tahay dowladdu arrinkaasi inay ka fiirsato. Xildhibaanka oo sidoo kale sii hadlayay ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inay isku hayso dalka iyo sidoo kale dadkuba xilligan kala guurka ah. Waxa uu sidoo kale ku dheeraaday in ay muhiim tahay dowladdu inay soo dhaweysato oo ay markaasi wadatashiyo la furto madaxda maamul goboleedyada ee hadda ka aragtida duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaasi kale ah Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxa uu sheegay in haddii iyada oo xaaladda ay sidan tahay doorashooyin dalka uu galo qalalaaso siyaasadeed aysan kala ishori doonin, mas-uuliyaddaasi ayuuna dusha uga tuuray inay qaadan doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waa sax.
Oo ma garanaysa loo diiday hataa inay safraan. U malayn maayo horta kuwo kale iyo shukaansi kale ayadoo midaas loo jeedo kuwo kale horta inay dhacayaan, Ma u malaynayo, laakiin mid baan kuu sheegaya, ifan haddii ay dhacdo hataa extension, haddii haataa madashoo dhan waa kala shaqaynaya tiraa Xasan Sheekh ama muddo kororsi, ma kala shaqayn karaan, kalama shaqayn karaan.
inay ku dakanoobayaan. Waan gartay.
Muddo kororsi waxay u baahan tahay wadar ogol iyo cid garanteed ka noqotay. Yaa garanteedka ah? Yaa aamini kara ninkaan? Ma garanaysa ay sheeg maalin kasta intuu ballamaha qaado ballanta ka baxay, yaa aaminaya? May fahmaysaa? Dalkan doorashadiisa waa xal. Wax aan doorasho ahayn oo waddankan ka dhacayana ma jiraan. Ama hebelaa igala madalaa igala shaqaynaysa extension dheh, ama maamul goboleed hebelaan ka doonanaya extension dheh, ama qof hebelaan kala doonanayaa dheh, wax aan la isla ogolayn waddankaas kamana dhacayaan. Kuwii asaga ka horreeyna ma helin, asaguna ma helaayo.
Xildhibaan madaxweyne.
Mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Yaasiin oo soo jeedinayay warbixintaasi.
Hay-adda NISA ayaa soo bandhigtay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, siday ku waramayso Shukri Baryare Xaamud.
Muxudiin Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan oo lagu baahiyey warbaahinta Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay islamarkaana lagu faahfaahiyey in xubintan ka tirsanaa kooxda uu issoo dhiibay. Sidoo kale qori AK-47 ah, laba bombo iyo mootofekon uu watay ayuu isla soo dhiibay, sida lagu baahiyey sawirada laga qaaday xubintan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee soo dhiibay. Muxudiin Maxamed Xasan ayaana la sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed uu isku soo dhiibay, gaar ahaan degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi Bakool ciidamada ku sugnaa. Muxudiin waxa ay faahfaahinta markaasi lagu baahiyey warbaahinta dowladda ay sheegaysaa inuu la soo goostay qorigan uu idin markaasi muuqdo ee AK-47 ka ah, booshkiisa, laba bambo iyo mootofekontii uu kusoo baxsaday. Muxudiin Al-Shabaab waxa uu ka tirsanaa muddo dheer, wuxuuna ahaa istaafka gaarka ah ee horjoogaha u qaabilsan gobolka Bakool kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa shacabka ah oo qeybo badan oo kamid a gobolada dalka ka waday dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxda ayaa waxay sabab u noqotay in xubno badan oo kooxda ka tirsan ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda. Deegaanada inta badan ay iska soo dhiibaan kooxda Al-Shabaab ayaa ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada maamulkaas ay xubno badan oo kooxda ah oo markaas soo dhiibay ay gacanta ku hayaan.
Aad ayay u mahadsan tahay Shukri Baryare oo nala socodsiinaysay warbixintaasi. Somaliland ayaa mar kale xabsiga dhigtay samafale Cabdimaalig Coldoon. Wararka naga soo gaaraya magaalada Burco ayaa sheegaya in goor dhow ciidamada Somaliland ay xabsiga u taxaabeen Cabdimaalik Sheikh Muuse Coldoon oo ah suxufi ku caanbaxay arrimaha samafalka. Sida ay ilxogaal warbaahinta u sheegeen, Cabdimaalig Coldoon ayaa waxaa watay ciidamada sirdoonka Somaliland, inkastoo si rasmi ah loo ogeyn sababta ka dambeysa xarigiisa. Ayaa hadda waxa uu Coldoon maalmihii ugu dambeeyey waxa uu si weyn uga hadlayay arrimaha canshuuraha, isagoona xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaysan bulshada dib wax ugu soo celin, islamarkaana ay shakhsiyaad xilalka ku hayaan jeebka ay ku haystaan lacagtaasi. Dadka leh canshuurta waxaa lagu dhisay dugsiyada, ayuu yidhi, iskuullada, iyadoona dhakhataro sidoo kale hosbitaallo loo baahan yahay. Sidaasi darteeda xukuumaddu ma aysan ku misena aysan wax ku qabanin, ayuu yidhi, canshuuraha laga qaadaya, ayuu yidhi Cabdimaalig Coldoon hadallo uu ku qoray bartiisa Facebooka. Dhinaca kalena haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa fariin u dirtay Somaliland iyo Waqooyi Bari ka hor safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Lascaanood, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa fariintan gaarsiisay Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya ka hor safarka la rajaynaya madaxweynaha inuu halkaasi uu ku tago. Dowladdu waxay fariintan u dirtay Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari xilli maalmaha soo aadan magaaladaasi Laascaanood uu tegi doono madaxweynaha sababo la xiriira caleemasaarka Firdhiya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh ayaa baaq mid ah u diray maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari, isaga oo ka dalbaday inay heshiis nabadeed ay wada gaaraan. Cali Xoosh ayaa labada maamul ee saxay usoo jeediyey in ay shacabka u daneeyaan islamarkaana ay ka heshiiyaan xiisadda ka dhex taagan si maxaabiista la isku dhaafsado, isku socodka sidoo kale uu furmo. Somaliland iyo Waqooyi Bari labaduba waa inay heshiiyaan oo ay masaaliixda ku heshiiyaan, shacabkuna u turan, ayaa lagu yiri warkan uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiir Cali Xoosh ayaa la weydiiyey in uu tegi karin Garowe ee laga soo doortay, isaga waxa uu sheegay inuu booqan karo islamarkaana aysan jirin cid u diidi karta inuu halkaasi tago. Garowe waan tegi karaa, cid iga hor istaagi karta ma jirto, ayuu hadalkiisi raaciyay wasiirka umuuraha gudaha ee Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhowaan si cad uga mid noqotay ayaa si cad uga hortimid in maxaabiista Somaliland la sii daayo iyadoo heshiis laga gaarin dagaaladii ka dhacay Laascaanood, xilli haatan ay socdaan dagaalo lagu doonayo in dadaalo lagu doonayo maxaabiistaasi lagu sii daayo. Maamulkan ayaa sheegay in sii deynta maxaabiistan ciidanka Somaliland ay gacanta ku hayaan Ay ku xiran tahay in marka hore la gaaro heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda labada dhinac. Si kastaba ahaatee, dowladda dhexe ayaa u jeedisay maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari in ay miiska wadahadalka yimaadaan si maxaabiista la isweydaarsado.
Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee Hiiraan Weyn ayaad dhegeysateen dhegeystayaal, markana dibadda. Xiisadda Bakistan iyo Afghanistan ayaa soo cusboonaatay. Taalibaan ayaa bilowday in dib u kiciso xiisadda kala dhexeysa Bakistan kadib markii hogaamiyaha sare uu amar ku bixiyey in la bilaabo biyo xireen ku yaala webiga Kunas, kaasoo ay ku xiran yihiin beeraleyda Bakistan. Go-aankan waxa uu u muuqdaa inuu si dhab ah uga careysiinayo Bakistan oo khadka cas u aragta hoos u dhac kasta oo ku yimaada qulqulka biyaha, waa qulqulka biyaha webiga Indus Bakistan. Warkii habeennimo ee Hiiraan Weyn waa naga intaa. Cabdixaafid Karaami sidoo kale waxaa si wadajiridii kula socodsiinaya Yaasiin Cali Xamed. Tan iyo mar kale intaa ku kulmi doona warkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.